Ladies and gentlemen, peace of Allah be upon you. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo buuggii Practice and Progress lesson 40 aan soo qaadan, lesson 41 baan usoo gudbaynaa. Iyadoo casharada step step oo ka tirs buugaagtii ka tirsanaa aan aqrinayno silsilada New Concept English. Iyadoo casharo fara badan ardayda ay kasoo faa'iidaysteen, waana muhiim jiddan taasi. Hadda tallaabaan sii qaadaynaa, waana casharadii taxanaha oo miigaanka ahaa. Waa daabacaadii labaad buuggaani. Hore aan usoo daabacaadiisii koowaad internetka usoo gelinay, asagoo marka designka laga soo bedelay, oo mar labaad baan soo diyaarinay oo qurux badan. Iyadoo casharadeena step step halkaas laga sii wada faa'iidaysan doono, waa ardayda kala duwan meel walba oo adduunka aad ka joogtaan. Maantana waxaan arki doonaa lesson 41, step by step professional tutorial, Somali Star Online Training. Halkaasaan kasii degsan karnaa imtixaanadana, somalistaronline.blogspot.com baan ka degsan karnaa, waana very important. Lesson 41. Do you call that a hat? Mataasaad koofiyad ugu yeertay? Do you call that a hat? Mataasaad koofiyad ugu yeertay? I said, ayaan ku yidhi, my wife, xaaskayga, to my wife, xaaskaygaan ku yidhi. You needn't be so rude, ha noqon mid adaab daran, about it, markaa ka hadlaysa taasi. Ya, you needn't, need baahidii bay ahayd, auxiliary verb bay isku bedashay auxiliary verb. Marka waxay noqotay you needn't, ha noqon, yaa, be so rude, mid aadaab daran, about it, markaa ka hadlaysa taasi. My wife, xaaskayga, answered, ayaa igu jawaabtay, as she looked at the herself, iyadoo isku eegeysa, in the mirror, muraayada. I sat down, waan iska fadhiistay, on one of those modern chairs, mid kamid a kuraastii casriga baan isaga fadhiistay, with holes, oo duleelada lahaa, in it, yaa, kuraastaasi, and waited, waan iska sugay, yeah, waan iska sugay. We had been in the hat shop, waxaanu ku sugnaan dukaanka koofiyadaha iibiya, for half an hour, nusu saac, and my wife, xaaskaygana, was still, weli, in front of the mirror, muraayadii hortaagneed. We mustn't buy, yaynan iibsan, we mustn't buy, yaynan iibsan, things, sheeyada, we don't need, aanan doonayn, I remarked, ayaan ku faallooday. Suddenly, markiiba, I regretted, waan ka qoomameeyey. I regretted, waan ka qoomameeyey, saying, oraahdii aan idhi, almost, ugu dhawaan, at once, markiiba waan ka qoomameeyey. You needn't have said, ma aha inaad saa tiraahdo, that, taasi, my wife, xaaskayga, answered, ayaa igu jawaabtay. You needn't have said, maba aha inaad saa tiraahdo, that, taasi, my wife answered, my xaaskayga ku jawaabtay. I need not remind you, ma aha inaan ku xasuusiyo, of that terrible tie, taygii foosha xumaa, you bought, aad soo iibsatay, yesterday, shalay. I find it beautiful, I said, waan ka helay, wuuna fiicnaa, baan ku idhi. A man, ninka ragga ahna, can never have too many ties, ma yeelan karo taaye fara badan, ma gada ma yeelan karo taaye fara badan oo qorxirka ah. And a woman, gabadhuna, can't have, ma haysan karto, too many hats, koofiyado fara badan, she answered, ayay ku jawaabtay. 10 minutes later, 10 daqiiqo kadib, we walked out of the shop, dukaankii baan kasoo baday, wax kasoo baxnay, together, anagoo wada socona. My wife, xaaskaygu, was wearing, waxay xirneed, a hat, koofiyad, that looked like, aad moodayso, light house, nalka guriga oo kale koofiyad u eg bay xirneed oo dhuuban. Iyadoo cashiro fara badan aan soo baranay comprehension, précis and composition, waa soo koobidaan ku sameynayno jawaabaheena. Answer, ka jawaab, this question, su-aalaha, in not more than 70 words, yaysan ka badan 70. Did he sit down, miyuu iska fadhiistay, or not, ama maya? Did they begin argument again or not? Yaa, meeshii miyay ku wada hadleen mise maya? What had he bought, muxuu iibsaday, the day before, maalin ka hor? Did he say, miyuu yidhi, a man, ninka, can never have too many ties, ma yeelan karo taye fara badan? Did his wife, xaaskiisana, use, miyay isticmaashay, exactly, mid lamid ah, the same argument, yaa, jumladaas oo kale ama doodaas ama hadalkaas oo kale miyay isticmaashay, or not, ama maya? Iyadoo cashiro fara badan ardayda ay soo qaateen key structureka, waa grammar pointiga ku jira cashiradeena. Must have, must have to and need iyo baahidii oo need ahayd. Do you remember, xasuuso, this sentence, sentencedan? Key structure 45 baa ka eegi doontaa. I must leave now, waa inaan hadda baxaa.
Hadda waa inaan tagaa. I have got to leave now waa dhihi kartaa phrasekaasi. Waa inaan hadda tagaana waa dhihi kartaa. He must be a fool, waa doqon. Wax kaloo ayaan idhaahdo garan maaye. He must be a fool, kaasi waa doqon. Now study, bara hadda, this sentence, sentenceyadan. I need a new hat, waxaan doonayaa koofiyad cusub. I must buy one, waa inaan mid ka iibsadaa. Iyadoo cashiro fara badan aan soo baranay buugii Practice and Progress ahaa, lesson 41 baanu baranay maanta, iyadoo cashiro fara badan ay nagu soo wajahan yihiin ardayda kala duwan. Lesson 42 baa loo soo gudbaya, waana very important taas. Cashiradeen imtixaanaha ahaa, waana Injineer Maxamed Xamed Dare casharadiisii miigaanka iyo imtixaanaha, iyadoo step step aan u wada faa'iidaysan doono ardayda kala duwan meel walba adduunka aad ka joogtaan, waana very important taas. Casharadii taxanaha iyo miigaanka baan dhex tibaaxaynaa ee Somali Star Online Training kasoo burqanayay, iyadoo casharo fara badanna aan horey usoo wada faa'iidaysanay arday walba. Halkaas exerciseka waxaan ka raadin karnaa somalistaronline.blogspot.com. Sidaa darteed, fi amaanallah, wasalaam.